Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbi waslm, bacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Waa in xalqadeennii saddexaad kitaabkii Annaba Alcadiim lisheekh Doctor Maxamed Cabdalle Diraas. Waxaynu ka soo hadalnay ilaa hadda laba qaybood. Qeybta koowaad oo aynu kaga hadalnay macna alqur'aan, qur'aanka marka alqur'aan macnihiisu muxuu yahay iyo maxaa farqiga u dhexeeya qur'aanka kariimka ah iyo xadiidka loo yaqaano xadiisulqudsiga iyo xadiiska nabowiga ah. Intaa waynu ka soo hadalnay. Waxaa kaloonu ka soo hadalnay oo qeybteena labaad ay ahayd inaynu tilmaannay, inagoo adilooyinkeeda raacinayna, qur'aanka asalkiisu inuu ka soo jeedo Ilaahay subxaana wa tacaala, arrintaasna ay tahay arrin sugan oo Ilaahay subxaana wa tacala la hubo qur-aankaasi xaggiisa inuu ka yimid, hadday tahay lafdiga qoran iyo hadday tahay macnahaba, labadaba inuu sidaa Ilahay kaga yimid ayaynu ka soo hadalnay. Maanta waxaynu bilaabaynaa qeybtii saddexaad oo hadalkaasoo si kale aynu u odhanayna uun ah, oo ah qur'aanka kariimkii marna suurtagal maaha inuu noqdo wax Nebiyullaahi Maxamed sala allahu aleyh wasalam uu isagu iskii u sameeyey ama iskii u leeyahay. Bimacnaa, marka hore waxaynu caddaynay in qur-aanka mastarkiisu xagga Alle ka yimid. Iminkana tii baynu kaga imanaa dhan kale. Waxaynu caddaynaynaa markaynu qur-aanka u fiirsanno dabeecadihiisa, hadalkiisa, mowduuciisa, waxay taasi caddaynaysaa in aanu Nebi Maxamed haba yaraatee salawaatu rabbihi wasalaamuhu calayh isagoo qur-aankan lahayn, samayn, odhan, ka imanin, abuuran, xaggiisa ayna ka soo jeedin. Taa waxaynu runtaa markaa qodobka waxaynu ku caddaynaynaa arrimahan soo socda. Qur'aanku wuxuu ka hadlaa arrimo tegey oo taariikh ah, wuxuu ka hadlaa arrimo soo socda oo mustaqbal ah, wuxuu ka hadlaa arrimo ku saabsan caqaa'idka oo qeybiya. Marka arrimaha la eego, arrimahaasi suurtagal ma aha in qof bini aadmihii maskax kasta iyo garasho kasta uu leeyahay inuu wax ka sheegi karo ama wax ka odhan karo. Waa laga yaabaa dadka mulxidiinta ah ama gaar ahaan nimankan reer galbeedka ah ee gaaladii waxay idhaahdaan shakhsiyadda Nebi Maxamed marka la eego sala allahu alay wasalam wuxuu ahaa shakhsi cabqariya oo maskax badan oo wax badan alifi kara, wax badan sheegi kara. Haddaad la sheekaysato markay diinta dacanayaan, waxay ku oranayaan shakhsiyadda Nebi Maxamed shakhsiyad caadi maahan, shakhsi cabqari u ahaa, maskax badan. Wuxuu diidaya inuu isagu inuu waxaan keenana waxa weeyaan ma jiri karto, wuu odhan karaa oo qof maskax Ilaahay siiyey buu ahaa. Dooddaa runtii dee kulli waad ku aragteen meelahaas way ku doodaan, aad bay u yidhaahdaan dadka mulxidiintii. Laakiin waxaa isweydiin leh, bini aadmigu si kastuu cabqari u yahay, intee bay cabqariyadiisu gaarsinaan kartaa? Intee in leeg ayay cabqariyadnimadiisu gaarsinaan kartaa oo waxaan wax ka sheegi karaa? Tusaale ahaan, qur-aanku wuxuu ka sheekeeya taarikh buu ka sheekeeyaa. Taarikhda qur-aanku ka sheekeynayo dee qarniyo qarniyu ka warramaya. Nebi Maxamed calayh salaam waxaa la ogyahay in aanu dhanna u dhaafin Maka, Shaamna waxa weeyaan markuu meel Busra la yidhaha soo gaadhay ayaa waxa ninkii raahibka ahaa waa kii ku yidhi Abu Taalib: "Celi inankan, inankan hageynin xagga kusii socday iyo halka ahlu kitaabka hageynin, celi." Intaasuu ka soo gaadhay, meel kalena mu arag. Saa darteed warkan iyo taariikhdan iyo macluumaadkan daqiiqa ah, haddii wax la bowsado waa la bowsan karaa. Waa laga yaaba in qof kasta waa garan karo ama baryaha dadka hore joogay inay dhegta wax ka maqli jireen, ambiyaa jirtay, nebiyaa jiray. Laakiinse tafaasiisha intan leeg, intaasi oo nebi, nebigaas caynkaasuu ahaa, warkiisaasuu ahaa, halkaasuu joogi jiray, dadkaasuu la kulmay, saasaa wax u dhaceen, tafaasiisha noocaas oo kale ah Nebi Maxamed goobjoogna kama ahayn. Waa looga warramay, cid baa nooga warrantay, Ilahay baa nooga warramay. Ilahay baa subxana wa tacala sheegay, wuxuu yihi: "Wamaa kunta ladayhim id yalquuna aqlaamahum ayuhum yakfulu Maryam." Markii Nebiyulaahi, markii dadkii saalixiinta ahaa Nebiyullahi Zakariya ka mid ahaayeen ay u qoryatamayeen yaa Maryama xilkeeda qaadi doona, Ilahay wuxuu ley maad joogin, manuu joogin, dee waa run, lakin Ilahay baa uga warramaya. Wamaa kunta ladayhim id ajmacuu amrahum wahum yamkuruun. Ikhwatu Yuusuf, markii Nebi Yuusuf shirqoolka u dhigayeen.
Ku heshiinayeen inay ku ridaan godka, ceelka ku ridaan. Dee nebigu ma joogin sal allahu alay wasalam. Naxnu naqusu calayka axsana alqasas bima awxayna ilayka hada alqur'aan wain kunta min qablihi lamin alghaafiliin. Qisatu nabiy llahi Yuusuf calayhi salaam, Nebi Maxamed faalada dheeruu ka bixinayo, ka sheekeynayo, qur-aanka ka sheekeynayo. Nebi Maxamed kama sheekeynayo, qur-aanka ka sheekeynaye. Ilahi wuxuu leey maad ogeyn, anaa kuu sheegay. Marka rasuul llahi Maxamed sal allahu alay wasalam waxa weeyaan faallada dheere ku saabsan gheybka iyo taariikhda hore ee dhacday ee weliba daqiiqa ah, qof goobjoogunba ka sheekeyn karaa, qof looga warramo xataa kama sheekeyn karayo. Taas marka waxay tilmaamaysaa in Qur'aanka kariimka ee faalladaa bixinaya uu yahay waxyi min Allah. Waxa weeyaan bal Nabiyullaahi Maxamed sal allahu alay wasalam waxa weeyaan waxaa loo sheegay tafaasiil daqiiqa oo waxa weeyaan qof kale aan yani aanu sheegi karayn. Tusaale ahaan, asxaabuulkahf tiradooda lagu murmay, Qur-aanku uu sheegaya. Nebi Maxamed keebuu ka keenay sanadahay godka ku jireen? Walabithuu fii kahfihim 300 siniina. Towraad waxaa ku qoran 300 sannadood ay nimankaasi godka ku jireen, lakiin Qur-aanku muxuu ku daray? 9 sannadood buu ku daray. Xagee buu Qur-aanku ka keenay sagaalkaas sannadood? Towraad waxaa lagu tiriyey cadceedda, marka lagu tiriyo sanadka cadceedda lagu tiriyo, 300 sano markaa ku jira nimankaasi godka. Marka lagu tiriyo saddexdii, marka lagu tiriyo cadceeddii, waa 300 sannadood. Laakiin marka lagu tiriyo dayaxa, ila waa laba taariikhoode, iyagoo taarikhdu cadceeddii ku socotaa, waxa weeyaan waa 300 sannadood. Haddii dayaxa looga tiriyana waa 9 sannadood, oo waxaa la yaqaanaa 100kii sanaba 3 sannadood bay isweydaartaan, sanadkiiba 10 cisho isdhaafaan. Iminka inagaasoo Ramadaantu maalintii dhawatay innaga ay bilaabmaysay taqriiban waxay soo gashaan filay soo 23kii bishii Maaris bay soo gashay, soo maha Ramadaantu? Saasay ahayd. Ilaahay cidduu gaarsiiyo kal dambe Ramadaantu waxay soo gelaysaa 13ka bisha Maaris bay soo gelaysaa. 10 cisho hore soo dhacay, 10 cisho hore soo dhacaysaa. Ka kusii xigana 10 kale soo dhacaysa horoo 3da Maaris bay soo gelaysaa. Ka kusii xigana bisha February bay iman doontaa. Sanad walba 10 cishay soo guuraysaa. Saddexda sagaalka sannadood halkaasay ka soo baxeen. Saas leeg yani Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam, Qur-aanku wuxuu yihi: falabitha fiihim alfa sanatin ilaa 50 caaman. Towrada saasaa ku qoran. Marka macluumaadkan daqiiqa ah ee aan isbeddelka lahayn rasuulku ma keeni karo salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Meel wax ku soo dhigtay iyo meel wax ku akhriyey iyo meel maxaan ku dhahdaay may jiran haba yaraatee. Taasi waa xagga taariikhda. Qur-aanku wuxuu ka sheekeeyaa arrimo haybiya oo laba u qaybsan, caqaa'id iyo nubuwaat. Caqaa'id waxaynu uga jeednaa arrimo janna, yani arrimo ku saabsan Ilaahay subxana wa tacala iyo faalladiisa, arrimo ku saabsan jannada, ku saabsan naarta, waxba saasoo kale, malaa'igta. Arrimaha qofku waxbuu ka masnuunin karaa bini aadmigii, laakiin tafaasiishan ma sheegi karo. Waa laga yaaba qofku caqligiisu sax yahay inuu garto in Ilaah jiro, in adduunkan Ilaahay leeyahay, in aakhira jiri karto, aakhira jirto, in maxaan ku dhaha xisaabi jirto. Caqligu wuu keeni karaa. Dee wayba dhacday runtii dad saas oo kale. Ninka loo jira Qusa ibnu Saacidat Aliyaadi oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu waxa weeyaan ammaanayba khudbadduu ka jeeday suuqa Cukaad, nebigoo goobjooga marka aan dee rasuul ahayn sal allahu alay wasalam, waa kii hadlayey gabagii dheeraa, gabay aad runtii khudbad aad u dheer bay ahayd oo uu kaga warramayuu lahaa: markaad eegto cirka, markaad eegto dhulka, markaad eegto dadka dhintay, dadkaad aragtay si ay usoo noqon waayeen, maxaad maranaysaa inay jiraan? Dadka hore inaga tegay dhammaantood maalkaasi degeenoy ku nool yihiin oo ay iskaga nagaadeen, mise meeshaasi waa meel dambe oo laga soo bixi doono, la isxisaabin doono? Waa runtii khudbad aad u dheer bay ahayd Qus ibnu Saciid Aliyaadi. Kolley dadkii in badan baa dee khudbaddaasi aragtay ama maqashay. Masanuunis noocaas oo kalea qofku uu samayn karaa, laakiinse in laga jannaa jirto, waa sideed jannooyinku, oo naar baa jirto, intaasoo albaab bay leedahay, oo malaa'ig 19aad dul taagan oo maxaan ku dhahdaa gaar ka haysa, oo Ibliis iyo Aadam in saa looga sheekeeyo oo la yidhaahdo waxa weeyaan Ibliis baa jiray oo waxa weeyaan jannada ay malaa'igtu ka mid ahaayo, Nebi Aadam ilaa janna ku abuurayo, Ibliis baa diiday inuu u sujuudo Nebiyullaahi Aadamo, saasuu kaga soo baxay jannada laga soo saaray Ibliis oo lagu eriyo. Aadam baa haddana isla geedkaa cunay calayhi salaamo, saasuu kaga soo baxay isaguna markaa jannadii. Faallada caynkaasee saa u dheer dee cid sheegi kartaa ma jirto oon ahayn cid loo waxyooday oo loo sheegay. Marka saa darteed ba waxaan leenahay Nebi Maxamed alayh salaam Qur'aankan kariimkii wax isagu unki karo ama curin karo ama dhalin karo haba yaraatee maaha.
Waxaa taa la mid a, Qur-aanku wuxuu ka sheekeeyaa nubuwaat, yacni wax iman doona o dhici doona. Waxaasaa dhici doona qofka odhan karaa waa laba qof, mid un baa odhan karo, qof saddexaad ma odhan karo. Qof falalow ah oo wax isku toostoosi, run beenba sheega, oon danna ka lahayn wixii run noqda wixii been noqdaba ha isku beegbeeganta yidhahdaa, iyo qof dee loo sheegay oo waxay ku soo degay. Nebi Maxamed alayh salaam laguma aqoonin inuu yahay curaaf iyo faaliyo toona, beena lagama arag. Wixii uu sheegayna wax beenoobay ma jiraan haba yaraatee. Marka waxa weeyaan waxaan ku saabsan nubuwaadka oo runtii weliba si adag adag nebigu uga hadlayo oo xaqiiqo ah oo kalsooniya, waa wuxuun runtii warkeeda hayo weeye. Markaad eegto arrimaha nubuwaadka, Nebi Maxamed sal lla alay slam marka uu ka warramaya mustaqbal iyo qeyb iyo waxyaaba iman doonaa, waxyaabaha runtii cajiibka waxa weeyaan, nebigu alay slam isagoo Maka jooga oo la eryanayo ayaa wuxuu lahaa xaqaasaa guulaysan doonaa. Kadalika yadrib allahu alxaqa walbaatil, faama azabadu fayadhabu jufaa, wa ama maa yanfacu annaasa fayamkus fi lard, inaa naxnu nazalna dikra wa inaa lahu laxaafiduun. Nebi Maxamed alayh salaam isagoo dhuumanaya, isagoo la qariyo, isagoo laga adag yahay, isagoon awood badan lahayn ayaa haddana wuxuu ku qanacsanaa uu odhanayey diintanaad guulaysanaysa, kitaabkana ma lumayo. Damaanadda ayaa siiyey. Xataa haddii intuu nool yahay haddii la odhan karo waxa weeyaan nebigu dee waxaaba odhan karaa anaaba ka dadaalayo oo aan arrinkaasi dhul iga dhacayn. Geeridiisa dabadii yaa u ballan qaaday inay diintana sii socoto. Kalsoonida xaguu ka keenayey oo maxaan ka dhahdaa ka lahaa kalsoonida caynkaasoo kale diintan way soo daahiraysaa, xaqan wuu guulaysanaya, waxa weeyaan waxa weye xaqa guulaysan doona, baatilku iska tegi doona, kitaabkan waa maxfuud. 1500 sannadood bayn maanta haynaa kitaabkii oon isbeddel lahayn oo sidiisiiya. Imise goor bay muslimiintu jabeen? Imise awood iyo xool lagu bixiyaa in diintan wax laga bedelo oo Qur-aanka wax laga bedelo? Imise awoodood bay isu kaashada inay kitaabkan diinta kitaabka Ilahay inay khayiraan? Isagoo nebigu calayh salaam jooga Maka ayaa wuxuu akhriyey: "Inaa lanansuru rusulana waladiina aamanuu fi lxayaati dunya wa yowma yaquumu alashhaad." Waa suuratu Ghaafir, waa suura makiya. In diintani guulaysanaysaa buu ogaa. Sidee marka siduu kusii garanayaa inay diintani guulaysanayso oo markaa maxaan ku dhahdaa kalsoonidaasi u haystay? Waxaa la mid ah markii xataa ay tegeen saxaabadu ridwan ullahi calayhim meesha Madiina ay halkaas ugu baxeen, Carab oo dhan baa meel qura ka soo wada toogatay, can qawsin waaxid, hal meel bay leebka kaga soo wada rideen, way isugu tegeen. Markaasaa saxaabadii dhan walba marka lagala dagaalamay baa kaadi lagu dheji oo naqaska qabtay. Hubka seefaha ay ku seexan jireen habeenkii, nin ku dhici jiray muu jirin seefta bannaanka iska dhigo, dhinacay ku hayeen seefta, hubka way ku seexan jireen, wayna kusoo toosi jireen. Iyagoo xaaladdaa ku jira ayaa sida sheegay Ubay ibnu Kacab ayaa Ilahay wuxuu kusoo dejiyay aayadda: "Wacada Allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu saalixaat layastakhlifannahum fi lard walayumakinana lahum diinahum aladi irtadaa lahum walayubadilanahum min bacdi khawfihim amna." Suuraddaasi, aayaadkaasi Suuratu Nuur ku jira ayuu Ilahay kusoo dejiyey. Waa markay ugu adkaayeen ee maalmo dagaal iyo culays ay ahayd ba Ilahay wuxuu leeyahay: balna Ilahay wuxuu idinku qaadayaa dhulkan idinkaa u hadhi doona, layastakhlifannahum fi lard walayumakinana lahum diinahum aladi irtadaa lahum. Diintan Ilahay raalli uga noqdayna waxa weeyaan gacanta u gelin doonaa, waxa weeyaan dhulkanna waad ku noolaan doontaan idinkoon baqanayn. Weliba aayaddaas intayna soo degin, sida uu sheegay Ubay ibnu Kacab, saxaabada isweydiisay, waxay talow maalin uun maynu gaadhi aynu ku seexanay nabadgeliyo, maalin aynu nabadgelyo ku seexanay, habeen hubka aynu iska dhigno oo nanu war caaw cidinaguma soo maqnaa, maynu gaari doonaa? Markaasay aadkaas ku soo degeen. Way gaadheen maaha, way seexdeen, way ladeen iyagoon cidna ka baqanayn Ilaahay mooyaane. Iyagii iyo markii xataa rasuulka calayh salaam geeridiisii kabacdi, iyadoo laga wada baqo oon cidina ka baqan ayna jirin ayay gaadheen. Damaanka noocaas iyo mustaqbalka caynkaas Nebi Maxamed see uga sii hadli karaa? Naftii baaba haysabe. Bal waxaa Nebi Maxamed sal allahu alay wasalam kalsooni ka qabin waxyba inuu kusoo dego, uu rasuul noqdoba. Wamaa kunta tarjuu an yulqa ilayka alkitaab ilaa raxmata min rabbika. Ilaahay baa leh, mabaad haynba, haabkaba kumaad hayn inaad nebi noqon doonto ood rasuul noqon doonto. Mabaad hamigaagaba kumay jirin, damacaagaba mu ahayn, hamigaagaba mu ahayn. Bal Nebi Maxamed waxaanu garantii u haysanin in nebinimada lagala noqon karo laftigeeda. Mar alla markuu Ilaahay doono inuu kala noqon karo Nebi Maxamed muu haysan damaankaa. Ilahay wuxuu lehy subxana wa tacaala: "Walain shi'naa lanadhabanna biladii awxayna ilayka Uma laa tajidu laka bihi calayna wakiila ilaa raxmata min rabbika ina fadlahu kaana calayka kabiira. Nebi Maxamed waxaa leeyahay ma haysid wax damaanada inaad weligaa la nebi ahaato, laakiin fadliga Ilahay baad nebi ku tahay kuna ahaan doonta, Ilahay baa u ballan qaaday. Marka Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam mustaqbal inuu ka sheekeeyo, uu diin ka warramo, uu yidhaha saas wax u dhici doonaan, iskii iska yidhaahda, yacni suurtagal may ahayn ee waa wax waxya oo ku soo degaya oo Ilahay subxana wa tacala kusoo dejinayo ayaa waxa weeya Nabiy Llahi Maxamed sal Allahu alay wasalam uu ayuu guulahan iyo waxyaabahan uu ka hadlay runtii uu yani waxyaabahan uu ka hadlayo uu kaga hadlayay. Saas leeg waxaanu tilmaanay Nebi Maxamed alayh salaam marka tiisa laga yimaado mustaqbalka ummaddiisa iyo diintiisu ay qawi noqon doonto oo ay diintiisu guulaysan doonto uu kasii warramayey. Wuxuu ku warramayey uun kalsooni markaa maxaan ku rahdaa dee waxyi Ilahay kusoo dejiyay inuu yahay. Waayo marka qaarkood ba waxaa dhacaysay inuu Nebigu alay slat slam isagoo dee ogeyn waxa berri dhacaya, haddana kalsoonidaa intuu qaato uu ku socdo. Tusaale ahaan waxaan in badan ku celcelinaa maalintii sulxulxudaybiya, rasuulka caleyh isalaatu wasalaam waxa weeyaan waxaa loo ballan qaaday inuu Kacbada inuu geli doono, xaramka geli doono. Marka shardi adag baa ku xidhnaa oo waxa weeyaan nimankii ay la heshiiye Quraysh waxay ahdeen kal dambe markaad soo xajayso waxa weeye waxaad ku soo xaji kartaa adigoo bilaa huba, seefaha oo keliya oo galka aydan ka saarin baad la soo geli kartaan Maka. Lama soo geli kartaan gaashaan, lama soo geli kartaan waran, lama soo geli kartaan leeb. Wax aad la soo geli kartaan ahaan seefihiina soo laalaada oo galka ku jira waxaan lama soo geli kartaan. Haddii marka aan waxa weeyaan dee mustaqbalka nubuwaadkaasi aan lagu xisaabtamayn, dee may dhacdeen in la aamino, waayo Quraysh col baa lahaa, waa la ishayey. Lakin Ilahay baa u ballan qaado oo yidhi: laqad sadaqa Allahu rasuulahu ru'ya bilxaq latadkhuluna almasjid alxaraama aaminiina. Ilahay subxana wa tacala baa u ballan qaaday oo yidhi waxa weeyaan waad gelaysaan xaramkaasi, laa takhaafun, idinkoo baqaynin. Waa runtii se u dhacaysay dee mustaqbalkan saas runtii uu dhacay. Waxaa intaa dheer Nabiyullahi Maxamed sal alla alay slam shakhsiyaddiisa laftigeeda waxa weeyaan ballanqaad buu haystay ah inaan cidina dilaynin. Oo Ilahay ba subxana wa tacala wuxuu u ballan qaaday in rasuulku naftiisu ay aamin tahay oo xagga Ilahay subxana wa tacaala ammaan laga siiyey, wallahu yacsimuka min annaas, oo waxa weeyaan aan la dili karin. Intii intaa ka horreysay nebigu calayh salaam gaadh buu iska qaban jiray ilaa aayaddaas ay kusoo degtay: ya ayuha rasuul balliq maa unzila ilayka min rabbik wain lam tafcal famaa ballaqta risaalatah wallahu yacsimuka min annaas. Nebigu alayh salam habeenkii gaadh iska qaban jiray waagaa hore, Cabaas baa ilaalin jiray. Laakiin marka aayadkaas ku soo degay nebiga alay salam intii ka dambeysay wuxuu uhi cidayna ha ilaalin. Dabadeedna waxa weeyaan dadka caadi u dhex geli jiray, wax khatar ka baqaya jirin may jirin. Way qabsatay oo way dhacday maalmaha ka mida siday saxaabadu ka sheekeeyeen ama ay ka warrameen nebiga alay tiyoo dagaal laga soo noqday oo la kala faafay oo geedaha la kala harsanayo ayaa nebigu alay slam geed harla isagoo iska hoos jiifa oo seeftiisiina geedka ka soo laalaadiyey ayaa nin mushrikiinta ka mid ah intuu soo gaaday seeftii nebiga qaaday salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, galkiibuu ka saaray seeftii. Markaasuu yihi: alaa takhaafu minii, ma iga baqaysaa buu yihi, ama man yamnacunii minka? Labadaba runtii waa la yidhahdaa. Wuxuu kaa baqi maayo, kaa baqi maaye, iska dhig seefta, halkeeda dhig. Wuu iska dhigay ninkii. Saas waa riwaayad. Riwaayad kale wuxuu yidhi: yaga kaa celinaya? Ilaahay buu yaga kaa celinaya. Haga kaa celiyo. Ninkiiba ka dhacdayba seeftii, rasuulkaa qaatay. Yaga kaa celinaya? Sharaftaada iyo karaamadaada iyo dadnimadaada kaa celinaysa. Nebigu markaa xogaa inaanu dee bini aadam waxba yeelaynin, waana nubuwaadka runtii dee uu hayey ee ku kalsoonaa. Inuu kalsoonidaa qabo waxaa ka mid ahaa tilmaamayey maalintii yowmi Xunayn markii la isgalay, waa kuwii saxaabadu jabay judhii inta meel loo sii galay laga naxsaday ee la yaacay, iyagoo marka hore islahaa maanta marna laydinka adkaan maayo. Waa tii dabadeed dabada lagaga dhacay ee la dheelmiyey, ee xataa mushrikiintii nimankii xataa Quraysh diinta ku cusbayd ay dhahdeen: badala sixru, war maanta baabkiisii la helay, baalkii sixirkaa lagu hayey dabada kaga dhaca, badda meel ka sokaysaa kaga soo hadhina. Halkaa markii la marayey nebigu alayh salaam isagu waxa weeyaan halkii laga yaacayey intuu soo noqday ayuu cadowgii iyo dadkii ay istiriyeen bartanka u soo galay. Markaasuu weliba ka degay, waxaa hogaanka hayey baqashiisa adeerkii Cabaas ibn Cabdilmutalib oo doonaya inay sii dhexgelin cadowgo soo qaqabanayay. Intuu iskaba degay nebigu baqashiiba buu bartanka u galay cadowgii isagoo leh: ana nabiyu laa kadib, ana bna Cabdilmutalib. Ismaba qaranayaba.
Anigu waxaan ahay nebiga aan been sheegaynin, anigu waxaan ahay ninkii dhinac ninkii Cabdimudalib u dhaadanayaaba, waa cadowga bartankiisi, waayo wuxuu ogsoon yahay uu haystaa ballanqaadkaasi, wallahu yacsimuka min annaas. Ilahina wuu xaqiijiyo, wuu noolaaday oo wuu ka bogtay oo diintiisii dadka waa gaarsiiyey, ilaahay ka gaadhay inuu ilahay yihi alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum islaama diina. Ilahay halkaa ka gaadhay waxa weeya nebigu alay slam ilahay wuu ku simay. Mas'alada runtii kale cajiibka waxa weeye, nebigu alayh isalaatu wasalaam markuu mustaqbalka ka hadlayo wuxuu faallayn jiray inay gaala jabayso, oo si kalsoon weliba si kalsooni uga yani weliba uga hadli jiray. Iyagoo jooga Maka ayay kusoo degtay sayuhzamu ljamcu wayuwalluuna dubur bal saacatu mawcid wa saacatu adha wa amar. Makaa la joogaa, Cumar wuxu ay jamcun haada, jamacan jabayaa muxuu? Jihaadba lama hadalhayo, dagaalba lama hadalhayo, makaaba la joogaaba. Maalintii Beder markay gaaladii jabtay, mushrikiintii jabeen, dabada lagaga dhacay, uu nebiga ka soo baxay khiimadiisii isagoo akhriyaya aayaddan sayuhzamu ljamcu wayuwalluuna dubur bal saacatu mawciduhum saacatu adha wa amar. Waa goorma? Imsaa farqi u dhexeeya xilligaa iyo xilligaasi? Yani nubuwaadka noocaas oo kalea rasuulku dee ma sii sheegi karo salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Way badan tahay runtii, oo waxa weeyaan nebigu intaasi oo dhacdo oo mustaqbal ah oo uu ka sii hadlay oo waxaan waxay ahayn lagu garan karaynin ayaa jira, oo waxa weeyaan aynu ay ku tilmaami karno, odhan karno suurtagal maaha inuu rasuulku calayh salaam isagu waxaan iska sii yidhaahdo oo kalsooni intaa leeg uu qaato, oo uu sidaa isagoo kalsoon intuu uga sii hadlo, waxa weyan haddana ay sidii ay rasuulku sheegay in ay u dhacdo. Waxyaabaha runtii qariibka ah weeyi aynu runtii taa ka dareemi karno. Waxaa ka mid a waxyaabaha runtii nebigu alayh salaam sii sheegay sidooda u dhacay, oo dee aad u fara badan, mid iyo laba toona ahayn, siina sheegeen. Markii reer Maka ku adkaadeen nebiga calayh salaam, labadaas qodob soo gabagabeynaynaye, markii reer Maka nebiga ku adkaadeen sala allahu alay wasalam, nebigu wuu habaaray. Ilaahay wuxuu yihi nimankaa kibray ee Qoreysheed abaar garhka u geli, la mida tii Nebiyullahi Yuusuf goobjoogga u ahaa, abaartii ku dhacday Masaarida berigii zamankii Nebi Yuusuf. Allaahuma siniina ka sini Yuusuf, ilaahu abaar tii Nebi Yuusuf oo kale u keen. Dabadeedna ilahay uu ku saliday abaartii, indhaha bayl ka duulay, qiiq baa waxa weyaan hor cararay, caad baa fuulay indhahoodii. Bukhaariga sheekada ku taallaa waxa weyaan Nebi Maxamed waxaa lagu yihi fartaqib yowma ta'ti samaau bidukhaan mubiin yakhsha annaasa hada cadaabun aliim. Sug baa la yidhi haddaba mar dad habaartay, maalintuu iman doono dukhaan cad ama qiiq cad oo indhaha ka dabooli doona. Wuxuu leeyahy markaa Ibnu Mascuud, aayaddaasi sideedaase u dhacday buu yidhi. Asaabahum alqaxdu, nimankii reer Maka abaar baa ku dhacday, gaar qaaday, xataa akalu cidaama, ilaa ay lafaha cuneen. Waxataa jaءa arajulu yandur ila asamaa fayara maa baynahu wa baynaha ka hay'ati dukhaan. Bisaaradda iyo omoska iyo kulaylka iyo gaajada iyo xaaladdu say tahay, markay saa u eegaan cirka, cirkii iyaga waxaad moodaysa buuri inay ciira udhaxayso, qiiqiin udhexeeyo. Waa arrin yani waxa weeyaan dee Qur-aanku sii sheegay oo Nebi Maxamed sal alla alay wasalam uu akhriyey oo Qur-aankan yani ku taalla oo sideeda u dhacday. Weli waxaa intaa dheer, waxaa Qur-aanku sii odhanaya ina kaashifu alcadaaba qaliila inakum caa'iduun, waa laydinka qaadi doonaa cadaabkaasi, waa laydinka nafisiin doonaayo, abaartaas waa idinka jabi. Haddana waa halkeed ka wada doontaan gaalnimadii iyo kibirkii. Markaasa waxay iman doontaan yowma nabdishu albatshata alkubra inaa muntaqimuun, maalintaan ka aargoosan doono oo gacan bira laydinku qaban doono, yowmu Beder weeye. Intaasi baa dhacday, abaartii baa dhacday, baylkii baa indhaha ka duulo, qiiq baa hormaray, Ilahay uu ka fujiyey. Haddana halkii bay ka sii wadeen sidii la sheegay. Haddana dagaalkii Beder bay soo galeen, dagaalkii Beder bay ku hoobteen. Waxaynu uga jeednaa nebigu calayhi salaam markaad eegto Qur-aanka saas haddaba u yaalla ka sheekey nubuwaadkaasi, dee wuxuu sii ogaa maaha, wuxuu ka warrami karana maaha, wuu faaluu ka sheekeynaya Qur-aanku, saadaal buu samaynayaa, tanabu buu samaynayaa, sideediibay u dhacaysaa oo aan isbeddel lahayn. Waxaan kusoo khatimayna qisadaynu dhowr goor ku celcelinay, alif laamiim gulibat iruumu fii adna alard wamin bacdi ghalabihim sayaglibuun fii bidci siniin lilahi alamru min qabl min bacd wa yowmaidin yafraxu almu'minuuna binasri illah. Aayaadkaasi waxay ka sheekeynayeen in nimanka reer Rume laga adkaaday adkaan doonaan fii bidci siniin baa la yidhi, muddo 3 sannadood ilaa 9 sano inta udhexaysa ah. Sideedii ba u dhacday, sideedii ayay u dhacday.
Yaa Nebi Maxamed uu sii sheegaya in saas u dhacayaan oo xilligaas ku dhacayaan. Weliba waxaa loo sheegay in maalintaa ay guulaystaan reer Ruum, muslimiintuna guulaysan doonaan, guul weyn gaari doonaan. Marka laba riwaayaba way jiraan. Riwaayo tidhaahda waxaa isku beegantay guushii reer Ruum iyo sulxulxudaybiya. Qaarna waxay maaha, waxbay ku beegantay yowma Beder alkubra, yowm Alfurqaan, maalinta muslimiintu Beder ku guulaysteen iyo maalintii reer Ruum ay guulaysteen baa isku waqtiya. Ujeeddadaynu leenahay waxa weeyaan, Qur-aanka markaad u fiirsato, qur-aan Nebi Maxamed samayn karo ma aha. Waxyaabaha aan lagu caddayn waxaa ka mid ah, dee Nebi Maxamed mustaqbal intuu ka sii sheekeeyo aan war ka hayn, faaliyana mu ahayne. Xataa waxa weeyaan intuu mustaqbal ka sii sheekeeyo, inuu mustaqbalka sidiisii u dhaco oo waxba iska bedelin oo wax qalada aan lagu arag, dee wax caqligala maaha. Suurtagal may tahay? Bal innagaa haddaynu xitaa isweydiino, ila waa la isqancinaabe, may suurtagalta? Waxa keliya ku suurtagalta waxa weeye inuu qur-aankani waxyi yahay, xagga Ilaahay ka yimid oo looga warramayo, oo dee Ilaaha caalamulgheybkii u sheegayo. Waana say tahay, waana sidaynu aaminsannahay, waana sida xaqa ee saxa ah, waana sida cid kastoo ka doodaa ayna gar ku helaynin. Wallahu tacala aclam waxkam, sala allahu wasalama wabaaraka cala nabiyina Maxamed ali wasaxbi wasalam.